أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله. اللهم صل على سيدنا محمد. Walaalaha qaaliga, iska warama, saytiin fiicantiin, caafimaadkiini? Maasha Allah, annaka waa idin fiicannahe. Nimco, barwaaqo, bashbash, reereen baa lagu jiraa. Idinkana sidaas isi kasii wanaagsan baa idin rajaynayna biidni araxmaan. Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. 600 ayaan xirnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jasaakum Allahu khayran intii subscribe-ka ii saartay, intii share-ta ii dhahday, intii like-ta ii saartay, intii comment-ka ii soo qortay, kulligiina isku duuban waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Insha Allah waan iska garguurinaynaa, laakiin we are still oo ku faraxsannahay, alxamdulilah, garguurishadeeni. 600 aa xirnay, wadda dheer baana sugaysa insha Allah. Ee hore noo qadaan qadiya idin leeyahay, waad mahadsantihiin. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Laba qiso oo yaryar ayaa ma aragtay maanta noo sidaa. Qisada tan sanad sida tanay ku bilaabatay. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Wiil yar ayuu ahaa baa layiri oo rajay ahaan. Waxaa haysay baa layiri aayadii baa uu la joogay baa la dhehe, eedadiisii oo aabihiisii qabay baa la joogay, la joogtay baa la dhahay. Marka waxaa la dhahay goor marka waxay u diri jirtay baa la dhahay adeeg bay u dirsataa subaxii. Soomaaliya iska taqaana, subaxii markuu waaga baryo, waryaa orod dukaanka sokorta ka doon, shaaha, caleenta doon, saliidda doon, maxay doon, kan doon. Subaxii dee waa adeeg iska aragtayo, wax walbaba dukaanka laga doontaa. Bes cuniga waxaa la horta marka ugu horeysa way silcin jirta, silaaciisa xariiri rafaad bay cuniga ku haysay. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ahaan dee uqubadii baa soo degdegtay, waqtigeedana wuu dhammaaday. Waxay samaysay kii yaraabay waxay u dirtay dukaankii. Dukaanka marka subaxii waa feelaa la dhahay, meeshan waa tuulo, feelba dheer baa loo gelaa. Feelka iska taagan yahay, ilmo yar waa ii horumariya ma yaqaano, halkaasuu iska istaagay baa la dhahay. Suu u sugayey oo maaragtay feelkiisa iskaga sugayay bay intay daahsatay bay intay soo baxday meeshii dukaankii soo aaday. Markaas halkaas kasoo qaylisay, "Waryaa hebeelow," bay soo tiri. Allah, markaasuu wuxuu is yiri, "Way, maanta waad dhimatay, islaanta waa kana ku daahsatayoo kaa daba imaaday." Markaasuu bagatah intuu dhahay bahal carara isku sii daa. Markaas waxaa la yidhi qabriga hooyadiisana wiilka yaray dee meeshaba kamaba fogaba, dhinaca qabrigaba u carara baa la day. Wuu orday, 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 ka daba orday, ayadana maba ka istaagan. Dadkii meesha jooga qaarkoodana kasii daba carareen inay ka qabtaan ayagoo rabaan kale lasdaba orod. Sida loo orday, u orday, orday, u orday, qabriga hooyadii markuu tagaba isku tuuray baa la: "Alla hooyo iga celi, alla hooyo iga qabo." Say gabgababa usoo laheyd aslaantiya taha iyadana waatana. Markay istiri kusoo oroday qabadii ay isdhaxday, bahal geed ah oo meeshii yaalay bay wadnaha shab ugu dhahay baa la dhahay. Islaantii bartiiba waxaa la dhahay ku dhimatay baa la dhahay. Subxaana Allah. Dadna uqubada ma aragta waa loo soo dedejiyaa, dadna waa loo fogeeyaadi weeyaan. Ilaahay uquba islaamba nama gelsho. Ilmuhu haddaan la hin karin, ma hin kara inaad tirahdid baa kaaga kheyr bad fiican intaa ma aragtay uquba aad ka qaadan lahayd. Islaantii yareed waxaa la yidhi halkii bay ku dhimatay baa la dhahay. Mucjiso magaalada dhan waxaa la yidhi, Allah bilaahi, iyadoo cunug yariiska ah, agoonka ah, rajaga ahaa ceersanaysa baa muxuu ahaaye saas ku dhacday baa la dhahay. Mid waa taasaa. Marka maxaan ka qaadanaynaa weeyaan? Waxaan ka qaadanaynaa insha Allah maarata in la iska ilaaliyo uqubada, la iska ilaaliyo. Ilmahan yarkaasay u dili jirtay, u silcin jirtay, u saxariirin jirtay, dee Ilaahay baa ooga aaray. Waa kana ayadana wadnihii cunigaas ay goysay baa waxaa la dhahay bahal geed ahan baa Ilaahay maqaadirtiis shab intay ku kor kuftay wadnihii ka galay baa la dhahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi waa waxaan ku dhahay yaa waa calool xumo. Taasay ku dhamaatay. Qisooyinka aan wada maanta insha Allah aad bay u yaryaryihiin. Anigana ma aragtay xoogaa waa ma aragtay waan soo gaagaabiyey. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Maalin dilka lagu bilaabo ilaa maanta ma wadi karno. Marka intii muhiimadda ah baan kasoo qaadanay. Qisada labaad, gabadhii ku dhacday qisadan, tan waa laga sheekeeyey, laakiin tan gabadhii ku dhacday baa iyadana ka sheekeynay same thing. Waxay tiri, waxaan lahaa bay tiri, ayadana eedan lahaa bay tiri oo aabahay dhalay, aabahay qaba dheh, aabahay dhalay waxay tahay eedda aaba qabaan lahaabay ma aan horta eedda maahana, hooyada iyo aabahay way kala tageen bay dhahday. Hooyadii aabahii markay kala tageen, ana hooyadayba i haysatay bay dhahday. Ana hooyada i haysato oo habaryaraasha iskaga dhex jiro. Hooyaday waxay tiri nin kala qabo oo nabadayda nimcadeyda ku jiray tiri oo leekookooliyo waxba iga qasneen bay dhahday. Baa maalin maalmaha ka mid ah aabbahay intuu i imaaday buu i xaday bay dhahday.
Waa soo socodsiina intuu dhaho bay magaalada inaan Xamar ay ahayd intuu iga soo kaxay buu wuxuu i geeyey, dhahda, baal tuulo axan buu i geeyey, buu eedadii ii geeyey, bay tiri. Haddana eedadii markii la ii geeyey, bay dhahday, eedadii marka waxay samayn jirtay, tiri, eeda axraxan laa ninkay ku haysa been ma uusa sheegine. Eedadii waxay igu samaysay, bay dhahday, gabadhaani horta way iqadin jirta, bay dhahday. Xoolo ay leedahay, xoolaha meesha joogaan, waxay tiri, beera baa la leeyahay, waa iska dhaqan yihiin, laakiin waxay tiri caruurteeda iga jecleed, bay tiri, cuntada iga siisaa, aniga way iqadinaysaa, ayaga gudahay seexisaa, waxay tiri, aniga banaankaas bay seexisaa, bay tiri, banaankaas baan seexanayaa, bay dhahday. Waxay dhahday haddana habeenkii kaaga daranka ee habeenkii markii oo tiro xoola oo aabahay lahaan jiray baa meel yaalaan, bay tiri, baa meel lagu hayaa. Marka waxay dhihi jirtay, "Bax caano ka doon," bay tiri. Maalintii dhan ima diraysa, bay dhahda. Habeenkii markay meesha mugdi mugdi noqoto bay ii dhiibay, tiri, bax caano galaan ah bay ii dhiibaysa, tiri, bax caano doon. Intaan baxa, bay tiri, caanihii doono. Maalinta caanaha iga soo daataan ama aan la soo kufo ama si aan noqdana, waxay tiri, bes waay, tiri, maalintaas waan gacan gala, bay dhahday. Yaa marka xooluhu, waxay tiri, wayna soo agmaraan, bay tiri. Markayna soo agmaraan, oro xoolaha hore usii raacay, caanaha kasoo qaad may dhehaysa, bay tiri. Way ila sugay, tiri, intay meesha mugdi ka noqonayso. Waqti dambe markay noqoto mugdi mugdi noqoto, waxay tiri, cabsi cabsi ay tahay, waxay dhahda, "Naaya, bax qaada caargalankano doon caanihii." Ba caanihii baan doonaa, bay tiri, caanihii baan doonaa, waan soo qaadaa, bay tiri. Markaasa waxay tiri caanaha, waxay tiri, waxa oo ma aragta xumbo xumbada kor ka saaran bacarku saas ugu tataabanaya, ilaan guriga markaan taga leemaba siinaya, dhahday, mana cabi kariyo gala geedka, waxay tiri, wuu buuxaya, haa fiiriska ma dhigi kara, bay tiri. Markaasa waxay tiri intaan soo qaado aan soo tagtagsado, soo tagtagsado, ilaalsho, ilaalsho, anoo saas u ilaalinaya, sometimes ay tiri intuu dhagaxa ii gala bay iga daadanayaan, bay tiri, waa la idilayaa, bay tiri. Ama waxay tiri xoogaa balaq balaq waxbaa iga dhadhacaya, bay tiri, waa la idilayaa, bay tiri, nayaa waad soo cabtay. Markaasaa waxaan ku dhahay, waxay tiri, isgabadhii sidii saa rafaadkaas ugu jiray eedaday oo ii rafaadinaysa oo ii rafaadinaysa, maalin maalmaha ka mid ah iyadoo i caynayso buu aabbahay imaaday, bay tiri. Bateri loo buu sheegayaa. Baa aabbahay yimid, bay tiri. Ma gabadheedaa waxaas ku leedahay, baa lay dhahay, tiri. Markaasaa la iga kaxeeyey, bay tiri. Maalinta eedada saas baa la iga kaxeeyey. Bes markii la iga kaxeeyey, bay dhahday, anagoo maalin, waxay tiri, meelo fafadhinay, tiri, aniga iyo habaryaryahay iyo, waxay tiri, anagoo meelo fafadhino baa waxaa dhacda, bay dhahday, waa la sheesheekeysanayay, bay tiri. Markaasaa waxay tiri, adi haddaa weynaatid yaa rabtaa inaad guursatid? Adiga haddaa weynaatid maxaa rabtaa inaad noqotid? Adiga haddaa rabtid see rabtaa? Waxba la iswarwarsana, qof walba waxba u sheegtaa sheegta. Aniga waxaan dhahay, tiri, aniga waxaan rabaa, tiri, markaan weynaado nin naag iyo ilmo leh inaan guursadaan rabaa, bay tiri. Markaasaa laigu soo wada haada, bay tiri, yaahu qumayo asbaxa, mid dharbaaxda, mid waxay usoo tuurtay, mid si noqo. Waxay tiri dadka dhan, waxay tiri, waa iga soo horjeesteen, ay dhahda, maxaad ka falaysaa, baa laygu dha. Markaas waxay tiri aayanimadu waxay tahay ina ogaadaan rabaa, bay tiri, ina ilmahaas aan aayada u noqonayo, ina qalbigayga xaasidnimo iyo cadowtinimo inaa u gelayso in kalaan rabaa inaan fiirsho, bay dhahday. Ee wax kaleta ma u rabinay, dhahday, inaan ku ogaado adi. Anyway, gabadhii waxay tiri sidii markaan waagii aan dhahay, dhahday, waa iska iloobayay, tiri. Markaan iska iloobay, bay tiri, waa la waaweynaaday, xilliga guurkaygaa lasoo gaaray, nin baan guursaday oo soo doontay, bay dhahday. Ninkii markaan toddobadaba anagoo ku jirno waxaa lasoo ogaaday inuu ilmo inaag u qarinayo baa lasoo sheegay. Markaasaa gar iyo waxbaa loo dhigtay, waa laisla wada fariistay, waa laisla buuqay, waa laisla magaciisiyo waryaraasha kuwii maba iloobinay, tiri. Waxay tiri habarta, waxay tiri, naayaa, markaad yareed inaad saas dhihi jirto ma xasuustaa, bay tiri. Hadda saasaaba aaya ku tahay, kawaranheed. Aniga waan iska iloobay waxaas, ani ma dhihin. Waa dhahday naagaagaasaa dhahday, waa kaas, waa kaasa adi. Anyway, waxay dhahday saasaaba aaya ku tahayba. Marka waxay tiri ninkaad kolley islama joogaan, exkayga bay gabadha laheyd. Marka iyadana waa kaasaa ayaan qofku waxaa la dhahay markuu uu yaryahay wax uu saasaadsadan dee wuu helaa. Marka waxay tiri ilmihii waan arka, bay tiri, ilmihii way imaadeen, bay dhahday, wadankana la keenay, xilligaas Soomaaliya bay joogeen, waa la keena, bay dhahday. Dee wax cadowtinimo wax xumaan ahna kolley qalbigayga umana gelin, umana arkin, bay dhahday. Marka qisooyinka waa kaasaa, aaye aaye maanta ka shidan tahay. Dee khayri barwaaqo iyo bashbash reereen baa idin rajaynayaa. Subscribe, like, shareta, commentiga, wax walbaba waa dhankiina, insha Allah. Waadna mahadsantihiin, waana sii sidaane hore hore layaa maashaan ala noqodaa qadii idinkoo mahadsan. Jasaakum Allahu khayran, khayr barwaaqo iyo bashbash reereen baa idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.